Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dareemayay horumar dhinac walba, waxaana jiray goobo ganacsi oo kusoo badanaya magaalada Laascaanood, waxaana inta badan ahaayeen kuwo ay bulshadu soo dhaweysay. Waxaana ka mid a goobaha ganacsi ee magaalada Laascaanood laga hirgeliyey goobaha haatan lagu caweeyo. Aran 252 waxa uu ka mid yahay goobaha ganacsi ee qurbajoogta deegaanka ay ka hirgelisay magaalada Laascaanood, waxaana si rasmiya maanta xadhiga uga jaray maayirka degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac. Waxa uuna sheegay inuu soo dhoweynayo goobaha ganacsi ee horumarka kusoo kordhinaya magaalada Laascaanood.
Hodheelka Aaran oo ku soo biray hodheelada bilicda leh ee magaalada Laascaanood oo ay inoo sameeyeen qurba joogta ka soo noqotay qurbaha. Waxaan leeyahay qurba joogta kale ha ku dayato. Fuaad iyo Cidla Diiriye ay igu soo noqdeen dhulkoodii oo ganacsi uga furteen, kuwa lamidkaana ha furteen. Ganacsigu waa fara badan yahay, dhulkaaga hooyo cidina kuma dhaanto.
Haddaba telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, gaar ahaan intii kasoo qayb gashay furitaanka goobtan, dareenkooda iyo aragtidooda ku aadan Aran 252 wax ka weydiinay, isla markaana waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan.
Dadweynaha haatan ku xiran bibitada, magacaaga oo saddexan?
Guuleeda Xasan Kaarshaal walaale.
Guuleed, ka waran dareenkaaga meeshan cusub ayna loo furay?
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dareenkaygu caawa lama qiyaasi karo farxad awgeed. Meheraddan iyo meherado kale magaaladu way ka dhinnaayeen. Waxaan u odhan lahaa waa hambaliyo sidoo kale.
See u artaa meeshan cusub haatan sida casrigana loo hirgeliyay ee kusoo kortay magaalada Laascaanood?
Waxaan u arkaa dee guul ama waxa weye horumar kusoo kordhay gobolka Sool. Hudheeladu markastoo ay bataan ama ganacsigu bato, dee dhaqaalihii waddankaa badanaya. Markastoo dhaqaalaha waddanku batana, shaqaalihii ama dadkii shaqada helayay baa badanaya. Markastoo dadku shaqadii u batana, dadkii tahriibayay ama yaacayay baa dee joogaya. Marka aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaan ognahay in meeshan ay qurbajoog hirgelisay. Qurbajoogta deegaanka u dhalatay maxaad ugu baaqaysaa?
Qurbajoogta deegaanka waxaan kugu baaqayaa dee inaad maalgashataan waddankiina sida aad u maalgashatay ay u maalgashadeen qurbajoogtan furtay hudheel Aaran. Waxaan leeyahay.
Faarax, see u aragtaa meeradan la furay Aran 252 islamarkaana kusoo kordhay magaalada Laascaanood?
Meheradani waxaan u arkaa meherad aad iyo aad u soo kordhisay horumar aad u ballaadhan. Waxaan hadda arkayaa waxyaabo fara badan oo aan magaalada ku arki jirin oo ku soo kordhay Aran 252, halkii aynu ka arki jirnay in dalabka uu mudalab gudbiyo.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amine Cabdi Cabdilaahi. Hoteelkan aad bay ugu baahnayd magaaladu, maasha Allah. Waxaa laga helayaa cuntooyin aan hore looga heli jirin sida canjeela xabashka oo kale, cuntooyinka Itoobiyaanka, cuntooyina magaalada ku cusub oo hadda bilow ah.
Waan u baahnayn cuntooyinka Itoobiyaanka, cuntadii lagu nasan lahaa habeenimada halka laga soo doonan lahaa. Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaa hoteelka Aaran.
Haddaan nahay annagu dhallinyarada gobolka Sool, aad baan u soo dhaweynaynaa meherad noocan oo kalaha, iyadiyo meherado kaleoo la mid a aad baan u soo dhaweynaynaa. Aaran 25 waan filaynay in la filayo.
Maamulaha guud ee Aaran Cafeteria, Fuaad Axmed Cali Haybe, ayaa dhankiisa sheegay waxa ay meheradaha kaga duwan tahay, isagoona ugu baaqay qurbajoogta deegaanka u dhalatay in ay soo maalgashadaan gobolkooda.
Iminkana waxaan la joognaa maamulaha Aran 252, waxaana wax ka weydiin doonaa asbaabihii ku kalifay in ay meeshan magaalada Laascaanood ay ka hirgasho. Fuaad, bal wax warbixin naga siiyeen asbaabihii kuu kalifay inaad magaalada Laascaanood Aran 252 laga hirgeliyo, isla markaana goobtan noqotay goob si casri loo hirgeliyo.
Maxamed, marka hore adiga iyo Kalsanba aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaa nagu dhiirigeliya dabcan shacabka reer Sool oo runtii aad u jecel horumarka. Kadib markii aanu aragnay gobollo badan iyo dalka dibaddiisaba qaababka meheradaha hadda casriga ah ay u furan yihiin, waxaanu door bidnay oo aanu aragnay oo noo soo baxday in loo baahan yahay kafeteri sidan oo kale ah, islamarkaana qurbajoog iyo gudajoogba ay soo jiidan kartaa.
Aad buu mahadsan yahay Fu'aad oo ka mid ahaa mulkiilaha Aran 252, isla markaana nooga warbixinaya asbaabihii haatan ku kalifay inay magaalada Laascaanood ka hirgasho Aran 252. Goobtan ganacsiga cusub oo haatan la furay ayaa noqonaysa mid ka duwan goobihii ganacsiga haatan horey uga jiray gudaha magaalada Laascaanood, waxaana howlwanada haatan u shaqeeya ay ka mid yihiin Soomaali iyo ajaanib ka timid dalka dibaddiisa. Waxaana noqonaysaa meeshani meesha haatan loogu booqashada badan yahay gudaha magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.